Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videoga aan kuu shidi doono intaan daawaday ayaan qaadan waayey, markaasaan ku ceshtay oo aan ku ceshtay markii saddexaad. Ma dhegahayga, ma indhahayga, ma anaa u maleeya? Macnaha waan qaadan waaye. Maasha Allah, bal hal mar ila dhegayso aan aragnay markaa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle oo ka duuleysa xakameynta fatahaadaha ayaa waxay bilowday qorshayaal cusub oo lagu xakameynayo fatahaadaha, iyadoona wasaaraddu ay qorshaysay in kanaalo cusub laga hirgeliyo gudaha magaalada Jowhar, kuwa horena la dayactira lagu sameeyo si loo yareeyo khataraha ka dhalan kara fatahaadaha.
Macnaha waxaan rumaysan waayey hadalka wariyaha uu ku hadlaayo iyo mashruuca ay wasaaraddan waddo. Macnaha waxaan u rumaysan wax kale ma ahane, hadda ummaddii waxaa laga dhaadhiciyay wax la dhaho hay-ado, beesha caalamka, ceelaan rabnaa ina noo qodo, abaarta ina naga soo gaaro, in maxaan ku dhahay sidaa nala sameeyo, fatahaddii ina laga qabto, in ka yacni waxaan gaarnay ummaddii la gaarsiiyey koodii ugu yaraa iyo koodii ugu weynaa, macala dowladdii, yani wasaaradihii dhammaantooda, beesha caalamka, hay-adihii, NGO-yadii, cid wax nama taraysa annaga kada. Iyo waxaanba arkayaa hee hawshanaa la rabaa in la sameeyo. Yaa samaynaya? Waa howl Soomaaliyeed. Cajiib. Soo tii ay ahayd marka biyo sacbahaada looga dhargaa, ma qof kale intuu biyo yani kuu soo dhaamiyo ayaad ka dhargaysa? Ilahan kugu dharshay waa maya. Sidaa darteed haddii arrintan laga dhabeeyo, Ilaahay horta waxaad aamin ii dhahdaan, Ilaahow u yasir oo u sahal oo u fududee. Alla maxaa ka macaan badan, alla maxaa ka wanaagsan inay Soomaali garato war cid idinma maqna, ceelna idinma qodnee, adinka isku tashada, adinka wixiina samaysta, dhexda xirta. Wallaahi haddaan garanno waa intaa horta ogow waxaa inaga xiga adduunka horumaray lagu leeyahay. Waxay un fahmeen hal shay, waa halka shay qof walbow haddaan fahanno waxaan furfurnay hee macnaa hal xilaalo aad u weyn iyo xujo weyn ayaan furnay. Waa maxay? Cidna ha ku tashan, wax qabso, cidna ha sugin, fadhiga ka kac. Waa intaas. War faceen ugu shaqaystaa, war faceen wax buu bartaa, war faceenna ayagaa isku tashta, annagana waxaan ku tashanaya dadka inay wax noo qabtaan. Marka mashruucan waxaan dhihi karaa waa rajo soo celintii Soomaaliyeed hadday ka dhabeeyaan. Ilaahina waxaan ka baryayaa inay ka dhabeeyaan. Wallahi waan qaadan waaye. Ma aaminaysaa videoan inaan saddex mar ku ceshtay? Maxay quusaan maraynaa? Dabcan quus oo waxaan ka quusanaynaa Ilaahay raxmadiisa kama quusanee oo lagamana quustee, waxaan ka quusanaynaa yani mas-uuliyiinteenna, siyaasiyiinteenna, dowladihii, maamul goboleedyadii. Yani mid walbaba wuxuu u yaqaanaa inuu noqdo mas-uul mishaar u qaataa. Wabillahi towfiiq. Macnaha dowladdaan ka mid ahay, haye maxaad qabataa? La, wuxuu u yaqaanaa in mishaar qaadasho ay tahay meesha wax loo galo. Wabillahi towfiiq. Wax qabasho dabcan isagana uma iman, ummaddiina haddee kama sugayso. Yani hadday u badato qofkan ama dadkan waxay leeyihiin qofkaasoo qabiilkeena aha noogu jira meesha, waa intaas magacaasaa laga doonayaa. Yani waxay naga noqotay wax un halkaa ituso itaabsi ma ahane, macnaha waa kaasa qofkaasa inoogu jira, muxuu noo qabanaya ma ahan. War dowladday maxaad noo taraysaa ma ahan. U fiirso inta lacag mararka qaarkiisa lagu dhaho ama la sheego ay qaadaan dowladda hooseedyada, deegaanada, degmooyinka, haddana wir ha geliyaan dhulkii, bal wir ha isku celiyaan ayagii, tooda jeebkay gashtaan, way kala xadaan, ummad kale iyo NGO ay wax ka sugaan. Markaasaa haddee NGO-yadii caddaankii intayna fahmeen bahdalaadda, tuugaa tihiin, intay ka dhacday saanaad tihiin kada, ilaa ay wasiiradeenna wasiire ka mid ah ay dhaheen marka aan la kulmayno dowladaha, yacni waan khajilaynaa, waan xishoonaynaa. Bal waxaan xusuustaa ayagoo dhahaya wasiirada qaar ka mid ah, marka aan dowladaha Carabta u tagno, yani Imaaraado, Sacuudi o Qataro, already way og yihiin waxaan doonayno, sidaa darteeda inaan hadalnamaba yani rabaan oo namaba dhegaystaanba. Markaan saan waa la salaamayo, fadhiga sawirka marka dhacdhacdhac laisku siiyo, la sawiro, wabillahi tawfiiq, boorsadii iyo yani jeega ha loo qoray iyo wuu naga kacaya. Ninkii amiirka aan u tagnay, Ilaah baan ku dhashay isbahdilay, yaa meeshaa ina gaarsiiyey? So un annaga ma tugsigeena iyo gacan horsigeenna. War haddaan fahnaan ku idhi dowladahan reer galbeedka waxay ku hormareen oo ah inay isku tashteen, Ilaah baan ku dhartay ummadeenna Soomaaliyeed meel wanaagsanay gaaraysaa, cidna soo qaban karta ma lahan. Bal Afrikadan dariskeena fiiriya, bal fiiri Etoobiya, bal fiiri Kenya, waa dariskeenna. Nacam, dadkooda way shaqaystaan, waxay doonaan ha helaan, weli faqiir ha ahaadaan, laakiin at least qofka marka uu shaqaysanayo xataa ma ogtahay in shartiisa laga nabad galo, in qofka uunan tabar u helaynin xilli intuu meel fadhiisto qabyaalad iyo qurunkeeda uu ka sheekeeyo? Ma ogtahay macnaha? Wallaahi waxaan xusuusanayaa Qofka inta badan macnaha shaqo la'aanta ah ee waxba aanan qaban weeyaan kan ku mashquula waxaanan dantiisa ahayn. Qofkan kale wuxuu leeyahay macnaha goormaad sariirta arkaysaa, goormaad gurigaada arkaysaa, goormaad xaaskaada iyo carruurtaada aadaysaa, goormaad familkaada is arkaysaan ayuu leeyahay. Maxaa uu daalan yahay, hoolaa ka dhacda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan ha ka dhabeeyo oo dadkan inay sameeyaan Ilaahay ha qadaro. Wallahi waan ku faraxsanahay, waxaan dhihi karaa waa farxaddii aan macnaha maqlo muddooyinkan tii ugu weyneed. Maa sha Allah, maa sha Allah. Haddii ka waran dhinacan Jowhar laga sameeyo, dhinaca Beledweyne laga sameeyo, dhinaca Jubbooyinka laga sameeyo, dhinaca Shabeellooyinka laga sameeyo, madaad iyo rafaad ayaa ummaddeena hee la baaba'aysaa? Ma beeraheena habeen iyo maalinba u baaba'aya, yacni daadadka ku soo rogmada, kadibna zero ay noqdaan? Waa maya. War kanaale inta laga bixiyo ayaa waddanka dhan waxaa laga dhigi karaa cagaar. Nimcada Ilaahay na sii fiiri. Xataa iska dhig amni daradii halkaa dhig, dadka caadiyan oo deegaanka ayaa samaysan kara, ma ahan dowladda laga sugaya wixii la midkaa. Siday ahaata mashruucan waan soo dhawaynayaa, waan bogaadinayaa, waan u ducaynaynaa dhammaanteena inta arrintan wadda. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu ku adkeeyo inay sameeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.